Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay xukun dil toogasho ah ku fulisay afar askari oo ka tirsan ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo horey dilal kala duwan u geystay. Askartan ayaa maalmihii lasoo dhaafay ay maxkamadooda ka socotay magaalada Muqdisho, balse ugu dambeyntii maanta ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida dil toogasho ah ku fulisay. Askarta maanta dilka toogashada ah lagu fuliyey ayaa waxa ay magacyadooda kala yihiin Bukhaari Cawil Maxamuud oo NISA ka tirsanaa iyo Cali Maxamuud Xuseen oo ciidanka xoogga dalka ahaa, Cabdirasaaq Axmed Mukhtaar oo booliiska ka tirsanaa iyo Maxamuud Nuur Sheekh Waare oo isagana ka mid ahaa ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Maxamed Cabdulaahi Khaliif, xeerlaaliye ku-xigeenka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ayaa xukunka dilka ah kadib warbaahinta la hadlay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii bishii labaad 2023, waxaa lagu wada fuliyey xukunkii qisaasta ahaa: 1, Dable Bool Cabdirasaaq Axmed Mukhtaar; 2, Alifle Bool Maxamed Nuur Sheekh Warre; 3, laba alifle Xooga Cali Maxamuud Xuseen; 4, Dable Nisa Bukhaari Cawil Maxamuud Cabdi. Wabilaahi towfiiq.
Fagaaraha ee toogashada ka dhacday waxaa ku sugnaa Jenaraal Liibaan Cali Yarow, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaasha heerarka maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaana fulinta toogashada ah gutay cutubyo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Haramcad iyo kuwa koofiya casta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Bile Mirbeere, Cable TV, Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.